Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu isla eegeynaa qodobada wararka caalamka kuwada taagan. Qodobo dhowr ah ayaynu idinla wadaagi doonaa oo ay ka mid yihiin Mareykanka qarax ayaa laga soo sheegaya gobolka California. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin Xamaas oo iyagu sheegeen inay sii daynayaan lahaystayaasha Israa'iil kadib weeraro isdaba joog ah oo Israa'iil ay ka fuliyeen Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu la hadli doono gelinka dambe ee maanta madaxweyneyaasha Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine. Balse waxa aynu ku horeyneynaa Mareykanka. Waxaa lagu soo waramayaa in qarax khasaare geystay uu ka dhacay, iyada oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba lasoo warinayo. Qarax bamba loo adeegsaday oo ka dhacay banaanka xarunta caafimaadka dhalmada oo ku taala gobolka California ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka afar kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Waaxda sirdoonka ee FBI da ayaa waxa ay ku tilmaameen fal argagixisinimo oo si ula kac ah loo sameeyey. Qaraxa ayaa waxa uu dhacay ka hor abbaare 11-kii xilliga maxalliga ah, waxaana uu ahaa amaba uu wax yar u jirayba magaalada Palm Spring oo ay ku yaalaan ganacsiyo badan oo ay ka mid tahay American Reproductive Centers. Xaruntan ayaa waxaa ahaydba goobo ganacsiyo badan ay ku yaaleen. Xarunta ayaa waxa ay sheegtay in cid iyaga ka tirsan aysan waxyeelo soo gaarin. FBI da Mareykanka waxa ay mar dambe sheegtay in uu jiro qof looga shakisan yahay, balse aysan saraakiishu weli bilaabin baaritaan rasmi ah, kadibna ay gadaal kasoo sheegi doonaan wixii soo kordha. Iyada oo weli Gaza ay ka socdaan duqeymo Israa'iil ay ka geysanayaan, ayaa Xamaas waxa ay sheegeen in ay sii daynayaan lahaystayaasha ay Israa'iil ka haystaan, waxaana ay ku bedelanayaan fursado ay ka mid yihiin in heshiiskii xabad joojinta ahaa uu dhaqan galo. Xamaas ayaa waxa ay soo jeedisay sii deynta lahaystayaal dheeraad ah, sida uu dhigayo heshiis xabad joojin ah oo cusub oo Gaza ka dhaqan gala, kadib wadahadallo cusub oo la qabtay shalay oo Sabti ahayd. Wadahadalladan ayaa bilowday saacado un kadib markii ciidamada Israa'iil ay weeraro cusub ku qaadeen marinka Gaza. Xamaas ayaa ogolaatay inay sii dayso sagaal lahaystayaal ah oo ay ku bedesho xabad joojin 60 maalmood ah iyo Israa'iil oo sii daynaysa maxaabiista Falastiiniyiinta, sida uu BBC da u sheegay sarkaal Falastiin ka tirsan. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in heshiiska cusub ee lasoo jeediyey uu sidoo kale ogolaanayo in 400 oo baabuur oo gargaar ah ay soo galaan maalintii Gaza iyo in bukaanada caafimaadka laga daadgureeyo isla marinkaasi Gaza. Israa'iil ayaa iyaduna dalbatay caddeynta in ay nool yihiin iyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan dhammaan lahaystayaasha haray. Wareegga cusub ee wadahadallada xabad joojinta ayaa waxaa dhexdhexaadinaya Qatar iyo Mareykanka oo ku sugan magaalada Dooxa, waxaana ay bilaabeen galabnimadii Sabtiga ahayd gelinkii dambe xilliga dalkaasi. Israa'iil ayaan weli si cad uga jawaabin heshiiska lasoo jeediyey, balse waxa ay sheegtay ka hor wadahadallada inaysan ciidamadeeda kala bixin Gaza, ayna ballan qaadi doonin inay joojinayaan dagaalka. Waa hagaag, weli wararka dunida ayaa daawanaysaan. Markaana kooxda Xuutiyiinta waxa ay sheegteen in ay gantaalo ay ku rideen Israa'iil ay la beegsadeen garoonka Ben Gurion oo ku dhow Tel Aviv. Kooxda fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalanta ayaa waxa ay sheegeen in ay laba gantaal oo plastic ah ku garaaceen garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil kana agdhow magaalada Tel Aviv. Qoraal lagu daabacay barta Telegramka ee Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu yiri: howlgalka militariga ayaa waxa uu gaaray ujeedkiisii. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in saqdi dhexe ee xalay abbaare 2dii habeennimo waqtiga maxalliga ah ay si guul leh u qabteen gantaal lagu soo riday gudaha Israa'iil, iyada oo digniinta weerarka ay ka yeertay guud ahaan bartamaha dalkaasi. Weerarkan ayaa qayb ka ah weeraro isdaba joog ah oo Xuutiyiinta ay ku hayaan Israa'iil, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin ee Gaza. Si kastaba haatee, Xuutiyiinta waxay horey u shaaciyeen inay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen maraakiibta Mareykanka. Israel dhankeeda waxa ay duqeymo ku qaaday Yemen, waxaana weerar dhacay 6dii May lagu beegsaday garoonka Sanca ee caasimadda Yemen, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen, garoonkana si weyn loo burburiyey. Xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xuutiyiinta ayaa sii xoogeysanaysa, iyada oo ay muuqato in colaadda Gaza ay noqotay mid saameyn ku yeelatay guud ahaan Bariga Dhexe.
Waa hagaag. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka hadda ay qorsheynayaan diyaarinta heshiis Kongareeska Mareykanka la horgeynayo laguna meelmarinayo cunaqabatayn adag oo ka dhan ah Ruushka. Waa haddii, buu yiri, Vladimir Putin uu ka meermeero in uu heshiis nabadeed la qaato madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Putin ayaa waxaa lagu eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in uu nabad la qaato Ukraine. Kadib Turkiga oo la isku arkay asbuucan, waxaa la sheegay in Putin wafdigii matalayay ee uu soo diray uu ahaa mid uu heerkiisii aada u hooseeyey, xilli Volodymyr Zelensky uu dalbaday Putin in ay si foolka fool ah isu soo horfariistaan oo xal nabadeed loogu kala dab qaado. Turkiga ayaa ku dhex jiray, iyada oo sidoo kale Mareykankana uu qeyb ka ahaa dadaaladaasi. Qaar kale oo hogaamiyaasha Yurub ka mid ah ayaa iyaguna dadaalada Mareykanka iyo Turkiga kula jiray, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxaana lagu soo waramayaa in ay dhammaantoodba ka niyad jabeen wafdigii uu Putin halkaasi usoo diray, iyada oo madaxtooyada dalkaasi Ruushka ay goor sii horeysaba baahiyeen Putin inuusan socdaalka Turkiga uusan qeyb ka ahayn. Laakiin haddadan aan idinla hadlayo, Mareykanka waxa ay sheegeen in ay markan wixii ka dambeeya, haddii Putin wadahadallo nabadeed uu qaadan waayo oo xiisadu ay sii taagnaato, ay ka fakarayaan sidii Kongareeska Mareykanka loo meelmarin lahaa sharcigaasi cunaqabataynta ah ee lagu soo rogayo Ruushka, oo weliba ay sheegeen haddii uu Kongareeska maro inaanay jiri doonin cid baajin karta ama xitaa is hortaagi karta. Waa digniin ku wajahan Ruushka oo ka timid Mareykanka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani oo qodobada wararka iminka taagan idinla wadaagayay. Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.